Bismillahi raxmaan raxiim. Geeg oo taariikhdeeta 18 bili todobaad 2022-da, hiraabaan Isniin ee diyaaradii walyar ku hor Shaatiguduud Airport ya kuduuli Juba Airways yaa Muqdisho ka dhiidi. Diyaaraddaas mayba saarnaay rikaab 31 qof iyo lama unug ya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay oo airportka ka dhiidi, dad maka dhamana, laakiin dada dhaawac ka nagadi. Marka intay tiradii oo atana reedaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada, balse dadkii qaraabadii, eheladii iyo mayleeraayis reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xunta dhacdadaas dhiidi oo waana mayleeraayis dhacdo lakunaha laku argagaxaya eta ku cudur daarasa insha Allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaalo doonto, waana ku warqaba doonto shacabkii oo diyaaradda inta ku raxeen dhammaantiyo waa ku warqaba doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysin sheegay marka rikaabkii hadda kolley intii la badbaadiyin, intii caafimaad qabanna airportka ka suganyiin, wali kale tafaasiil aan reed laha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka Ilaahayna untuugnoy dadkaas oo dhaawaca deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sii. Mayb waa ma haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaan sugnaatay. Markasta Ilahay kama hadnagaana diyaaraddii geedka rooba hawadaasan ka dhiine oo airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay iyo saas walka deereen. Marka Ilaahay nin caafi dadkaana insha Allah. Dadka reedkay ka sugan isin arga haytan ama diyaarado reedkay ka sugan isin arga haytan, diyaaradoodii goboladu oo geedka yoona ka degad waayan airportka Xamar oo inta lahaan nagi. Marka maadaama diyaaradii meelo ka dhiidi linka degada korna airportka, saas daraadiya ya marka may leerahayso dadkii qaar rikaabkii intaha ma laha marsi. Marka iidan maasintin insha Allah dadkaas Ilaahay intuugnoy, qaraabadaana, eheladaana inta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad usasii. Marka wali kale tafaasiil ah oo dheeraad ehna xasiin sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaan naga. Iidan maasintiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.